Arrintii dhulboobka madaxweynaha Soomaaliya uu waday 3 sano iyo sidoo kale bilooyin uu joogay xafiiska waxa ay markaan la gelaysaa meel halis ah oo khatar badan. Amnigiisa ayaa loo baqaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabsida ugu weyn ee maanta Muqdisho ka jirta waxa ay tahay in ciidamo abaabulan oo habbeeleed ah inay u daataan Villa Soomaaliya, isla markaasina ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka cadgoostaan, maadaama alaabtoodii bannaanka uu tubay, sidoo kalena uu diiday in ay guryahooda ay sii deganaadaan inta guryo kale ay ka raadsanayaan. Dadka loo dhacayo ee cagafta la gelinayo hoygii ay deganaayeen fursad looma siinayo in ay guryo kira ah raadsadaan, sidoo kale fursad looma siinayo inay guryo kale ay raadsadaan. Hal mar ayaa laga soo duldhacayaa. Taasina waa dhibaatada ugu culus oo dadku ay diidan yihiin, sidoo kalena ay ka gadoodeen. Barnaamijkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa muuqaal aan idinla wadaagnay oo ku aadanaa in dadkii laga barakiciyo warshada birta, isla markaasina abaabul culus ay wadaan. Dagaal ayaa halkaasi ka dhacay oo ciidamo abaabulan oo habbeeleed ah, isla markaasina ka socda dadkii halkaasi laga qaxiyey, ayaa waxa ay kusoo duuleen ciidamo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay dhulkii warshada birta. Halkaasi ayay waardiyin ka hayeen. Dagaal kooban ayaa halkaasi ka dhacay ama iska horimaad, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ayaa la diiwaan geliyey. Xogihii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale, waxaa iyadana jirta xog sheegaysa in Yaasiin Farey ciidamo uu wato ee iyaguna xirteen xaafadda Siinaay, halkaasina ay diidan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cagaftiisa ay tagto amaba ay burburin ay ka samayso. Maxaa weeye waxaa ka socda Muqdisho ee dadka Soomaaliyeed ay la argagaxeen? Halkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa macluumaad dhammaystiran oo arrimahaasi ku aadan. Madaxweynaha waa loo baqayaa oo waa loo cabsanayaa amnigiisa, waxaana suurtagal baa laleeyahay ciidamadan gadoodka muujinaya ee haddana u danaaninaya kuwa la barakicinaya ee danyarta ah inay suurtagal tahay in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay raadsadaan. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ah ee nagula wadaag. Muuqaalkana laagaray oo sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa Maleeshiyo ayaa waxa ay weerar culus ku qaaday gudaha Muqdisho, weliba halkii aan idinla wadaagnay dhowaan dadka Soomaaliyeed laga barakiciyey ee warshada birta ay ku shaqayn jirtay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa marka waxaa laga helayaa weerarkaasi culus oo xalay maleeshiyadan hubaysan ay ku qaadeen xarunta warshada birta oo ku taala gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaas oo maalmo ka hor laga saaray dad shacab ah oo maato ah, islamarkaasina u badan danyar, dabkooda xitaa aan shidan karin. Weerarka oo ahaa mid xoogan loona adeegsaday qoryaha zabanka ayaa waxaa la soo wariyey in lagu qaaday ciidamo ka tirsan dowladda oo ku sugnaa halkaas, islamarkaasina waday hoolo burburin ah. Hubka culus ayaa laisku adeegsanayay oo ciidamadan maleeshiyaadka ah ee u abaabulnaa habka qabiil ama habka beeleed waxaa la tilmaamay hubkooda inuu ahaa hubka culus oo hub fudud aysan wadan. Qori AK-47 waxaas kuma dagaalameyn, sabano ayay la soo shartageen oo indhaha ayay ka gelinayeen ciidamadii Xasan Sheekh halkaasi uga wakiilka ahaa burburinta dhulkaas dadka halkaasi ay ku lahaayeen. Weerarkan marka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waa iska caabiyeen, iska horimaad kooban ayaana halkaasi ka dhacay. Ilo dadka deegaanka ah ayaa marka waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa hubka culus oo ay isweedaarsanayeen labada dhinac kadib iska horimaad kooban oo halkaasi ka dhacay. Waa habeenkii labaad oo dadka ku hareereysan laamiga warshadaha ee hurdada uga salalaan dhawaaqa qoryaha dabajeexa iyo sidoo kale zabanka. Ilaahayow na ammaanso ayay dadkii ka mareysa halkaasi ku joogay ama ku noolaa. Firdhiye Axmed Jaamac oo ka mid a dadka deegaanka ayaa waxa uu ka hadlay weerarkan. Waxa uu tilmaamay marka in ay ku jiraan xaalad halis ah oo baqdin ah, isla markaana ay u baahan yihiin badbaado, madaxdoodiina sidaan ay ula dhaqmayso oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed halkaasi iyagu ay joogaan, sidoo kalena sabab ay u yihiin in lasoo weeraro. Weliba waxa weerarka soo qaadaya waa ciidamo danaano u ah dadka halkaasi laga qaxiy ama laga barakiciy ama guryaha laga dumi.
Waana ciidamo xuquuqdii ay lahaayeen raadsanaya ama xuquuq u raadinaya dadkii iyagu ay ka dhasheen. Ma cadda marka khasaaraha ka dhashay falkan xalay ka dhacay warshada birta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaase ka dhalatay cabsi iyo sidoo kale walaac xoogan oo soo wajahday shacabka degan aagga warshada birta ee degmada Dayniile. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay, mana jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan dhacdadaasi lasoo tabiyey. Shalay waxaa xarunta la weeraray booqday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo aanu idinla wadaagnay, kuwaasi oo matala shacabka laga saaray dhulkaasi, waxayna dhaleeceeyeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya uuna number one ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Faa'iso Jeete iyo sidoo kale xildhibaano kale ayaa halkaasi tegay oo shucuurtooda ay muujiyeen. Waxa ay tilmaameen inay ku daran yihiin dadka halkaasi laga barakiciyey ee cagafta la dulgeliyey. Waxa ayna sheegeen marnaba taasi inaysan raali ka noqonayn. Dadka ayay ugu baaqeen inay banaanbax dhigaan, sidoo kalena arrintaasi ay ka gadoodaan oo ay ka hor yimaadaan. In dhowaanahan waxaa Muqdisho ka taagnaa xiisado culus oo ka dhashay muranada dhulka, iyada oo shacabkii ugu badnaa laga saaray xarumaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay leedahay, kuwaasi oo la yidhaahdo hantida maguurtada ah oo dowladdu ay leedahay ama waa dhul dan guud ah oo dowladda federaalk Soomaaliya iyadu ay leedahay, loogu talagalay in ay ugu adeegto ama ay ugu shaqeyso dadka shacabka ah meel kasta oo ay joogaan. Dhulkan hadda qayladhaantiisa waa ay taagan tahay, waana halkii ay ku shaqeyn jirtay warshada birta oo hadda dadkii deganaa laga saaray amaba laga barakiciyey. Marka laga tago markii iska horimaadkan kooban ee dhacay, waxay ahayd in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hadasho khasaare iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac waxa ka dhashay ee caddeyso. Sidoo kale waxay ahayd dowladda federaalk inay raaligelin ka bixiso waxa halkaasi ka dhacay, laakiin intaasi oo dhan lama eegayo oo lama fiirinayo. Keliya waxaa loo jeedaa dhulkaas in dadka si xoog ah looga kiciyo, si ganacsato Soomaaliyeed looga iibiyo, ayaguna ay halkaasi dana qaasa ay kaga fushadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud arrinta dhulboobka waxa uu waday 3 sano iyo bilooyin oo uu joogay xafiiska. Maanta kama bilaabanayso arrintan halka loo yaqaano warshada birta, oo waxay ahayd silsilad soo taxnayd oo dadka shacabka ahna ay ka cabanayeen, laakiin dowladooda aysan wax jawaaba ka helin oo dheg jalaq looma siin ama looma dhega raaricin hadaladii kasoo baxayay ama kasoo burqanayay dadka Soomaaliyeed, kuwaasi oo u badan kuwa danyar ah oo ay ku kaliftay nolosha in ay guryahaasi danta guud ay degaan, isla markaasina ay ku meel gaaraan. Waxay ahayd in bilooyin loo qabto, sidoo kalena la yidhaahdo raadsada guryo kale aad ku noolaataan, laakiin in cagaf la geliyo ayagii oo hurdaya, saqdhex loo dhaco, caruurtoodii la qalqalgeliyo, walaac iyo halkaasi jahwareer uu ka abuurmo, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya bay yidhaahdeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale ammaanka ee Soomaaliya. Hadda warshada birta ayay taagan tahay. Waxaa suurtagala iska horimaadkii xalay dhacay mid lamid ah in uu soo laabto, sababtoo ah ciidamadii maleeshiyaadka ahaa weli waa ay joogaan, dhulkoodiina weli xoog ayay ku haysataa dowladda Soomaaliya, oo waxa ay leeyihiin suurtagal maa dhulkaas inaynu ka tanaasulno, xildhibaanadeenna ayaa garbaheena taagan, annagana waxaa qasab ay nagu tahayba inaan dagaalano, islamarkaasina meel aan iska saarno ciidamada uu soo dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa intaas kasoo gudubno, waxaa dhinaca kale shaqaaqo kooban ay ka taagan tahay xaafadda Sinaai, degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Halkaasi sidaa la wada socotaan waan idinla wadaagnay iyadana, oo waxaan idiin soo bandhignay muuqaalo dadkii oo gawaari ku raranaya dharkoodii iyo sidoo kale alaabahoodii iyo caruurtoodii oo halkaasi ka qaxaya ama ka guuray. Arrintaasi waxaa horey uga hadlay xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday taliyihii NISA ee gobolka Banaadir iyo taliyihii NISA ee qaranka. Ninkan waxa uu tilmaamay in uusan raali ka noqonaynin marnaba dadka uu isaga matalo ee degan Sinai in si xooga halkaasi looga saaro, ganacsato Soomaaliyeedna loo saxiixo. Waxa uu sheegay Xasan Sheikh oo ay isku qabiil yihiin oo ay isku jufo yihiin in xitaa taasi uusan ka dhegaysanaynin, marnaba uusan diyaar u ahayn in gorgortan laga galo xaafadda Sinai oo dadka shacabka ah ay deganaayeen qarniyo, sidoo kalena ay ku ganacsanayeen. Halkaasi waxaa jooga marka iska horimaad ayaa ka dhici kara. Waxaa jooga ciidamo ka amar qaatay Yaasiin Farey oo beesha Waceysle u dhashay, kuwaasi oo u diyaara inay ka hortagaan dowladda Soomaaliya.
Inay halkaasi dhaqdhaqaaqay ay ka sameyso. Dowladdu waxa ay diyaarisay cagaftii halkaasi tegi lahayd, isla markaasina burburin ku sameyn lahayd goobihii ama guryihii ay dadka shacabka ay ka guureen, alaabahoodana ay ka baxsadeen. Laakiin nin Yaasiin Farey la yidhaahdo ayaa laf dhuun gashay ku noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale qorshaha uu ka damacsan yahay xaafadda Sinai ee gobolka Banaadir. Yaasiin Farey marka ciidamada uu wato ee halkaasi jooga waxaa la sheegay inay xirteen isku islamarkaana ay isku gadaameen dhammaan xaafadihii halkaasi ku yaala ee dowladdu ay rabtay inay burburiso. Sidoo kale waxaa xog ku helaynaa in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyaguna ay isku dayeen in cagafta ay halkaasi si xoog ah ama qasab ay ku geeyaan, ayaga oo ka takhalusaya ciidamada halkaasi u jooga Yaasiin Farey, laakiin waa la diiday oo qaar ka tirsan taliyayaasha booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda ayaa arrintaasi ka hor yimid. Waxaa la tilmaamay in taasi ay ka imaan karto culaysyo dhanka amniga ah iyo sidoo kale caqabado, maadaama Sinai ay ka mid tahay xaafadaha ku yaala faras magaalaha. Dhibaatooyinka marka dhulboobka waa ay soo bardeen ama waa soo kordheen, xalna waa ay u laadahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo keliya waxaa ka go-an in wixii dhul ah oo la heli karo isla markaasina lacag laga sameyn karo dowladdu ay xalaaleysato amaba ay qaadato. Sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo.
Salaan kadib, maanta halkan waxaan u joognaa munaasabad kooban oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho ay ku wareejinayso deeq yar oo lacag ah oo gaaraysa 200,000 oo dollar ay ku wareejin doonto hay'adda SODMA, hay'adda maareynta musiibooyinka, hay'adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, hay'adda qaran, oo guddoomiyaheedii Guddoomiye Maxamed Macalin uu nala joogo ayaan ku wareejin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa gurmad yar oo anugu tala galnay walaalaheenna ay ku dhufatay abaarta ee Awdal, gaar ahaan deegaanada Zaylac iyo Lughaye iyo dhammaan yacni Awdal qaybahay ugu dhufatay abaarta. Gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho waa caasimaddii dalka, waana saldhigii ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inuu mar walba Banaadir uu u noqdo barbilow gurmadka abaaraha ee ku dhufta dalka intiisa kale. Abaaruhu waddanka way ku soo laalaabteen, meelo badanna way dhibaatay maaragtay dadka iyo dunyada u geysteen. Dabcan waxaana ugu wacan isbeddelka cimilada ee adduunka ka dhacay oo waddankeena saameeyey. Runtii waxaan ugu baaqayaa markaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda dalka, ganacsatada, hay'adaha samafalka iyo saaxiibada caalamkaba inay u gurmadaan Awdal, dadka ku dhibaataysan yani abaarahaas inay u gurmadaan, yacni oo gurmad weliba deg deg ah lala gaaro. Annaga caasimadda ummadda Soomaaliyeed maamulkeeda haddaan nahay, wasiiradeenna sharafta leh iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha hay'addaba, taageeradan yarta ah waa gurmad deg deg ah. Mar walbana waan garab taagannahay meel kasta oo waddanka ka mid ah oo xaalad abaareed ay ku dhufato. Gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay inuu kaalinta kaga aadan yacni uu ka qaato, sababtoo taa waa xaruntii ummadda Soomaaliyeed. Walaalaha Awdal ee waqooyiga galbeed ee Soomaaliya ku nool waxaan leeyahay intaa yartaan idin soo gaarsiinay waa canshuurta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay bixiyeen qayb ka mid ah. Waa waxaad xaqna u leedihiin, sababtooy tahay dadka degan Awdal waxay ka mid yihiin canshuur bixiyaasha Xamar, waana Xamar intay ugu duwan tahay gobollada kale intooda, gobollada waddanka intooda kale. Marka reer Awdal waxaad ka mid tihiin canshuur bixiyaasha caasimadda ku nool. Marka in ay canshuurtii aad qayb ka bixiseen ay qayb idinka soo gaarto waa xaq u leedihiin. Ma badno, laakiin waa qalbigeenna ayaan idin tusaynaa iyo inaan wax walba idinla jeclaanahayne.
Mar walbana waa idin garab taagannahay. Guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.